Tubtii uu tilmaamay Rasuul ninku toosay tamarkee tawaabu Allow taladee naka yeeltu tawfiiqe.
Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasna ay ku qalinjebinayeen arday dhammaysatay guud ahaan Qur-aanka Kariimka ah, kuwa dhammaystay 15-ka jus ee Qur-aanka, kuwa dhammaystay 10-ka jus, shanta jus, labada jus iyo halka jus ee Qur-aanka Kariimka ah, ayaa lagu qabtay xarunta madarasada Nuurul Cayn oo ku taala magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay culimo, waalidiin, arday iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn, ardayda waxaa lagu imtixaanay oo la weydiinayay su-aalo toos oo ku saabsan qeybo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe, waxaana ardayda ay ku akhrinayeen cod macaan oo tajwiid lagu dheehay.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Mid ka mid a waalidiinta kasoo qayb gala munaasabadda ayaa u mahadceliyey maamulka iyo mucalimiinta markaska Nuurul Cayn ee magaalada Daarusalaam, dalka Tanzaniya.
Anuu magacooda ku hadlahaya, aad baa ugu mahad celinaya, waanu ku faraxsannahay kasoo qaybgalayaasha waalidiinta haddaanu nahay, sida quruxda badan xafladda ee u dhacday, sida quruxda badan ee caruurteenna maanta aad maasha Allah ee Qur-aanku ay noogu akhriyeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa macallimiinteenna iyo culummadeenna Ilaahay jazaakum Allahu khayr inuu Ilaahay khayr badan siiyo caruurteedana, caruurta Ilaahay Qur-aanka inuu fahansiiyo, fahamka Qur-aankana Ilaahay inuu ku weyneeyo qalbigooda, in shaa Allah. Waalidiintana dhammaan waa mahadsantihiin idinkuna.
Ustaad Cabdiwahaab oo ah macalinka gacanta ku haya ardayda ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda iyo waxyaabihii ay barteen.
Xafladdu waxay ahayd maaragtay mahadcelin iyo duco iyo muxuu ahaa ilmaha maaragtay nin walba inta gaaray jus, halka jus iyo labada jus, saddex ilaa 30-ka. Ilmo hore oo waxaa jira oo mar hore Qur-aanka dhameeyey oo haddana hadda ku celiyey juska 15aad ee marahayaan markii labaad, qaarna 10 bay marahayaan, qaarna toddobay marahayaan, qaarna sideed, waa isku dhex jiraan. Marka insha Allahu jazaaka Allahu khayr baan leenahay.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Mursal Oo ah aasaasaha markaska ayaa dardaaran iyo dhiirigelin halkaas ka soo jeediyey.
Macallinkii iyo waalidku isku xirnaadaan, ilmihii macallinka wax baraya qalbigiisa uu ku fiyoobaado, uu u duceeyo, taasaa wax lagu baranaya. Taasna hala fiiriyo. Soomaalida hore waad garanaysaa sida diinta lagu baran jiray, sida macalinka markii dugsiga ilmaha kiciyo 90% qur-aanka way baran jireen, sababtoo ah waalidkana niyad waa ilmihiis inay wax bartaan ayuu lahaa, macalinkana niyad bay ka ahayd. Waalidku wuxuu ku dadaalayay macalinkan ilmahan inuu duceeyo sidoodaba. Macalinka waxaan maqli jiray, odayaasha ka maqli jiray, macalinka diinkiisa ducadiisa ka fiican. Hadduuba u duceeyo inuga hadhow waxuu baranaya, mar dambe waxuu iska baranayaaba. Laakiin hadduu ka qalbo xumaado, albaabka barashada oo dhan ba ka xirmayo, waxba baran maayo. Taasaa la ogaado. Macalinka inuu raali noqdaa la rabaa mar kastoo cunuga geedi baa kusoo galay, waad guuraysaa, inaad iska dhaqaajisid ma aha. Macalinka waa inaad raali gelaysaa isagoo fasxiyay carruurtii, waa inaad ka meesha ka wareejisaa. Waad wadaysaa, ku kale aad ugeynaysaa, ki kale laba beri waa ka kaxaynaysa carruurtii, waad jeh wareerisay, waxba fahmi maayaan marka dambe. Xaaladaha noocaasaan hal iska daayo, ha la dadaalo, carruurta in diinta la fahansiiyo ha lagu dadaalo. Kuwaasa hadhow adiga dhalay ku anfacaya, annagana anfacaya, macalimiinta anfacaya, muslimiinta oo dhan anfacaya. Marka insha Allah dardaarankayga kaas weeye.
Madarasada Nuurul Cayn ayaa wada howla muhiim ah oo khidmada diinta Islaamka, iyadoo soo saartay jiilal barta Qur-aanka Kariimka iyo qeybo ka mid a hordhaca funuunta diinta Islaamka.